Waddankana cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Waddanka dadkii lahaa baa ilaalinaya. Waddanka Somaliland oo dhan baa ilaalinaysa. Reer Waddani baa waddanka ilaalinaya oon ogola inay wax ku dhacaan. Ninka 13-ka Noofembar wax samaynaya dee maantaba wuu samayn lahaa, laakiin waxaan anigu aaminsanahay dadka waxa ugu nugul oo ugu jilicsan nin wax doonaya.
Xildhibaan hore, Xildhibaan Xasan Shahar, oo ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa garabkayga fadhiya. Xildhibaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u haysatay 13-ka Nofembar waxbaa dhacaya. Bal maxaa dhacaya 13-ka Nofembar?
13-ka Noofembar waxba ma dhacayaan. 13-ka Noofembar, 13-kii Noofembar dee waxba bay nagama xigaan. Ninka 13-ka Noofembar wax samaynayaa dee maantaba wuu samayn lahaa, laakiin waxaan anigu aaminsanahay dadka waxa ugu nugul oo ugu jilicsan nin wax doonaya. Ninka doonaya dal dhan iyo ummad dhan iyo qaran dhan inuu maamulo ma xumaynayaabay kula tahy? Ninka qaran dhan doonaya inuu maamulo, madaxweyne noqdo, ummaddan xumaanteeda iyo rabshadeeda iyo dhibteeda ma samaynayaa? Waa su'aal meesha taalla weeye. Mana aaminsana anigu taa inuu samaynayo. Dadka isagaa ugu nugul. Cabdiraxmaan waxbuu doonayaa, musharax baan hay buu yidhi, madaxweyne inuu dalkao dhan iyo dadkao dhan u soo dareeraan oo doortaan oo majority inuu cod ku soo baxaa buu doonayaa. Waxaan cod ka ahaynoo lagu kala baxayaana ma jirto. Hadduu xagga kale u kaceeya rabshadaha iyo dhibaatooyinka, waxaan aaminsanahay inuu dhinaca kale u shaqaynayo isagu, isagii cidda la socotaaba. Waxaan aaminsanahay dhinaca kale u shaqaynayso, because waxba kagama dhacayaan. Waddankana cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Waddanka dadkii lahaa baa ilaalinaya. Waddanka Somaliland oo dhan baa ilaalinaysa. Reer Waddani baa waddanka ilaalinaya oon ogola inay wax ku dhacaan. Marka waddanku cid waddan loo baqaya ma aha, qof iyo laba iyo saddex toona looga baqaya maaha. Murashax iyo murashax ku-xigeen iyo mid kale oo isaga la mid toona waxba kuma samayn kara dalka. Dadkana waxay xaq ugu leeyihiin inay baryaan oo ay wax weydiistaan oo cod weydiistaan oo nidaamka iyo dimuqraadiyaddeenna iyo horumarkeenna halkaasoo keliya bay ku soo bixi karaan. Hebel waan kaga wanaagsanahay oo musabixaana kaga fiican oo waxaanaan qabanaya oo cirkiyo dhulkaba haddii Ilaahay idinka Ilaahay barwaaqada isgaadhi doonto, inuu waxyaala noocaas la yimaado mooyaane ma yamshi. Waa saas weeye. Wax intaa ka badani waddankan lagamama yaqaano, dhaqankiisa iyo caadadiisana maaha, nidaamka lagu soo baxee wax lagu doortana maaha. Nin wax cusub keeni karo oo aan intaa hayna maba joogo Somaliland.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.